Wuxuu yidhi, waxaan la kulmay gabadh baan wada hadli jirnay, buu yidhi, markaan aan jaadka cuni jiray. Dadkan iska danyartaana waan ahaa. Gabadhii markay aragtay inaan balwad leeyahay oo nolosheeduba ay qirinqiir ku jirto, ayay ku tiri, "Adeer, telefoonka mar dambe hay soo garaacin, ina kala rar, mar dambe isku baab ma dhiine." Sidii baan ku kala tagnay oo waxaan isku dayay inaan xidhiidh yeelanno, laakiin way diiday. Markii aan jaadka joojiyey, anoo isbedelay oo nolosheedu baan iska hornimi, buuri. Markaasaa waxay ku tiri, "War miyaad hebel ahayn?" "Meeya, waan ahay." "Ninkii caynkaa miyaad ahay?" "Meeya, waan ahay." "Niyo ma waddaha Carabta iyo meelaad jira tagto miyaad soo noqotay?" "Maya, ma soo noqonay, hebelkii un baan ahay." "Waad isbeddeshay ee nolosha xaggeed ka heshay?" bay ku tiri. Markaasaa kugu sheegay meeshaan ka helay. Markaasay ku tidhi, "Hawsheennii inoo soo celi, halkeennii inoogu soo celi, warkeennii iyo sheekadeennii iyo guurkeennii dib u soo rakib." Markaasuu isagu isxaleefiyey markii dambena. Dee markaa waxa weeye qofku diin buu wax ku noqonayaa, balwadla-aantu wax ku noqonayaa.
Ee barkulanka Ibnu Khalduun wuxuu u taagan yahay wacyigelinta bulshada, in wacyiga iyo garaadkooda dhalinyarta kor loo qaado, in ummadda diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho, in dhalinyarta maanta waxa uu mustaqbalka ugu badan ee bulshadu ay leedahay waa dhalinyar. Meelaha ay ka dumaanna waa hadday dhalinyartoodu dumaan. Marka barkulanka Ibnu Khalduun maanta waxaynu dah furaynaa mu'tamarkii afraad. 4 sano ayaynu soo qabanaynay, wakhtiyo kala duwan ayaynu mawaadiica marba aanu doorannaa bulshadu ay u baahi badan tahay. Mawduucaynu maanta doorannay waxa weeye mukhaadaraadka ama balwadaha weliba casrigaa iyo saamaynta ay leeyihiin, saamaynta dhaqaale, saamaynta cilmi nafsi caafimaad ahaan, saamaynta ay ku yeelanayaan bulshada iyo dhaqaalaha iyo dhalinyarta iyo qoyska iyo weliba dhinac walba. Balwadaha casriga ee maanta inoo yaallaa waa kala duwan yihiin. Innagu wakhtiyadii hore waxaynu naqaanay balwadaha qaad iyo sigaar iyo buuri ayay inoogu joogtay, laakiin maanta dee waxaynu nool nahay casri ka duwan oo dunida technologygu maanta wax badan ayaa la gaadhay, ilaa la isla gaadho in perfume, waxa weeye cadaro, mararka qaarkood lagu drugs loo isticmaalo oo qofku neefta marka la buufiyo uu qaadanayo oxygen ahaan, markaa kadibna uu miirkiisii iyo relieving uu qofkii drugs u bedelayo, halkaasaa la maraya. Waxaa ka mid a bahashan vapeta la yidhaahdo, waxaa ka mid a khamaarada kala duwan oo dhalinyar badan iyo dhaqaalo badan inagu saameeyey, waxaa ka mid a baraha bulshada oo si khaldan loo isticmaalayo. Marka maanta mawduucan aynu furi doono waxaa culimada iyo dhakhaatiirta iyo dadka marti sharafta ah iyo weliba haldoorka aanu soo casuunay ama mawaadiicdan ku qorani waxay dul istaagi doonaan inaynu markaa xoojinno.
Balwaduhu waa caado xun oo qofku uu qabatimo, lagana yaabo inaanu qofku uu muddo dheer uu ku nogaado, lagana yaabo inay ku adkaato inuu iska daayo. Balwaduhu saamaynta iyo dhibaatooyinka ay nagu leeyihiin si weyn baa looga warramay. Dhibaatooyin caafimaad bay leeyihiin, dhibaatooyin waxbarasho ayay leeyihiin, dhibaatooyin xagga shaqadaa bay leeyihiin, dhibaatooyin dhaqaalay leeyihiin, dhibaatooyin akhlaaqiyaad bay leeyihiin, dhibaatooyin xagga qoyska iyo arrimaha bulshada ayaa ay leeyihiin.
Barkulankan waxa uu qaatay maanta mowduuca balwadaha casriga ah iyo xidhiidhka ka dhaxeeya dembiyada. Dembiga haddaad maqasho sidiisaba waxa keenta balwad. Da'yarteenna maanta waa dadka lala hadlayo ee ay aad iyo aad iyo aad u khusayso. Laba qolo oo keliya ayaay khusaysaa mu'tamarkan maanta la isugu yimi. Waa waalidiinta ubadka gacanta ku haysa iyo macallimiinta. Labadaasi ayay aad iyo aad u khusaysaa, waayo waxaynu u halgamaynaa, waxa aynu 24-ka saacadood ilaalinaynaa, u howlannahay, u dhididaynaa waa ubadkeenna. Ubadkii aad soo korisay.
Ilaa intaad da'da dhexdhexaadkaa soo gaadhsiisay, waxaa laga yaabaa in lagaa duufsado. Adigu waalid ahaan waxaa laga yaabaa inaad leedahay ilmahaygu ma baxo, debad uma baxo, ciyaala suuq ma raaco, guriguu joogaa. Laakiin gurigaa uu joogo qolkiisuu ku jiraa, albaabkaa u xidhan, debadda uma soo baxo, waa mashquul aan camal hayn, 24-ka saacadood ma seexdo, waxbarasho ku kari maysid, salaad lagama yaabo. Wax alla waxa uu ku mashquulsan yahay waa balwadaha aynu rabno hadda inaynu wacyigelinta ka samayno. Ma garan kartid adigu waxa uu ku mashquulsan yahay, laakiin ilmuhu wuu garan karaa.
Maalin dhoweyd waxaan baraha bulshada ku arkayay meel munaasabada, ma aroos bay ahayd, ma xaflad kale ahayd, oo dhallinyaro inama iyo habla ah, waxa weeya quraarad sida khamrigoo kale u eg, anuu dee wax ku jiray garan maayo, koob lagu shushubanayo, dabeedeedna la matelayo sidii maaragtaa dad khamri cabbay oo dhacdhacayo oo kale lagu matelayo. Waar ma ogolin arrintaa iyada ah ya in maaragtaa dadka iyaga iyo bulshadayada dhexdooda lala yimaado filin ama matalaad u eg.
War jiilkii la odhanayay waa jiilkii mustaqbalku, qayb ka mid ahi, dhammaantood maahee, qayb ka mid ahi balwaday laasimeen. Balwadaha wax la cabbaha la noqdo oo iminka taliya Cabdicasiis si fiican uga sheekaynayey, ama wax laysku mudo ha noqdo. Iminka qaad iyo sigaarkiiba waxay noqdeen, maxay ahayd, waxaa ugu fududba waxyaabaha socda markaad aragto. Dawooyinkii xanuunada loo isticmaalayey ayaa, maxay hayday, mirqaan laga dayaya.
Waa kulan aada iyo aad loo soo xulay cinwaankiisa iyo markaa muxuu ahaa yani mawduuciisaba, waana kulan mawduuciisu uu yahay wax hadda taagan oo weliba daruuriya in laga hadlo. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey, ka soo fikiray, soo diyaariyey. Jazaahum Allahu khayr. Malaha markii ugu horreysay barnaamijka noocan ay keenaan, marar badan bay keeneen, sanad walba cinwaan cusub ay noo keenaan. Waa dhallinyartaas Ilaahay subxaana wa tacaala u diray inay ummadda u adeegaan. Aan u ducayna horta iyaga laftooda. Jazaahum Allahu khayr.
Balwada anigu labaan u qaybinayaa intaan aqaanay. Balwadi waxa weeye balwad agteenna sharci ka noqotay, la yska yaqaano, ceebba aan loo yaaqoon. Waa intii uu Jimcaala sheegay, waa qaadkii, waa buurigii, waa sigaarkii. Dee layskumana xidho, layskumana canaanto, mujtamacu aad buu u isticmaalaa, waa balwad. Balwadda labaad waxa weeye balwadaha maandooriyaha ee maskaxda beddela.
But in reality, with this modern moving world, addiction has changed its face. Now we have what we call digital addiction. It is moving in our pockets, it is on our screens. You find that people spend too much time, especially the youth, scrolling TikTok, Snapchat. Everywhere you find people are scrolling. Even in masjid during khutbah, people
Balwadaha casriga ama qabanta kani saameyn caafimaad oo ballaadhan ayay leeyihiin. Waxay keeni karaan hurdo la'aan. Haddii qofku hurdada uu waayana, waa albaabka laga galo xanuunada, waa albaabka, yacnihi wuxuu sabab u noqon karaa xanuuno badan oo xagga maskaxda inuu qofku inta badan uu la kulmo. Haddii uu mataqaanaa hurdo fiican qofku uu heli waayo, shaqadiisa ayaa inta badan hoos u dhacaysa. Haddii uu qofku hurdo fiican uu heli waayo, xasuustiisa ayaa inta badan hoos u dhacaysa.
Hal mid oo waddankeena uu soo saaro ma jirto. Buurigaa u yar waddankeenna kama soo baxo. Qaadka aad og tihiin, khamrada iyo balwadaha kale aad og tihiin, kuwan casriga ah ee iminka soo kordhay ayaad og tihiin. Dhammaantood waxa soo waarida oo waddanka soo geliya waa ganacsato.
Dee qaar khafiifi way jiraanoo sida imika la sheegayey, laga yaaba inay jidhka waxyeelin.
Laakiinse wakhtigaaga waxyeelayo. Tusaale ahaan, masjidka la yidhaaho Furqaan ee xaafadda Xeraaw ku yaalla, duruus baa ka socota. Sheekh Warsame, khayr Allah siiye, duruus joogtaa baa ka socota. Dhallinyaro fara badan fara badan baa salaada soo xaadira. Marka maqribka la tukado ee uu tafsiirka bilaabo, ayaa iyaguna makhaayadaha hareeraheeda bay fadhiistaan.
Waxaan markaa waxaynu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waktiga kolba dee munaasibka lagu qoray jadwalkana waxaa laga yaabaa inaa haysaan muxaadaraadka ama hadallada aan anigu qaybta ka ahay. Waxaa ka mid ah mid aan insha Allahu tacaala kaga hadli doono doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin mustaqbalka iyo isbeddelka ummadda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aada looga maaragtay loo soo xaadiro, laga faa'iidaysto. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qaadka iyo khataraha uu leeyahay si cilmiyeysan oo daraasada aan ka sameeyey cilmiga.
Taaban karayo lana arki karayo saameynteeda. Waxaynu wada ogsoonnahay bini aadamka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyad ka saaray oo uu ku ammaansaday maskaxdiisa iyo jidhkiisa iyo ruuxdiisa intaba inuu ku ammaansaday, wax kastoo dhibaataynaya oo dhib ku keenayana in laga reebay. Saa darteed baa diintu ay shan ula jeedo amba maqaasid wax loo yaqaano ay u samaysay. Nafta uga horraysa oo wax ka horreeya ma jiraan, caqliga, cirdiga iyo sharafta, maalka iyo nasliga amba waxa weeye taranta. Shantaa waxa ay ugu tala gashay in la ilaaliyo. Marka aynu waxbarashada amba goobaha waxbarashada joogno.
Horta marka koowaad, bal ka dhakhtar ahaan waxaan rabaa inaan waxoogaa yar qeexo horta balwaddani maxay tahay. Marka iyadu noocyo badan bay kolley iskugu jirtaa. Mid waa bulsho ahaan see loo eegaya, mid waa waxa weeyaan muxuu ahaa dowlad ahaan see loo eegaya. Laakiin waxaan ka eegaya anigu qofka balwadda qabaay ama balwadda isticmaalayaay waa sidee, balwadda uu qofkaasi isticmaalayo ma damiir xumo haysataa, ma doqoniimo qofkaa haysataa, ma diin la'aan qofkaa haysataa? Waxaan leenahay maanta dunida arrintan innaguna inaguma gaar aha ee waa arrin dunidoo dhani ay muxuu ahaa dagaal adag kula jirto.
Ugaas boqran baad ahaydee, irdaha noloshaad ahaydee, ilayska dhulkaad ahaydee, ragow indhabeelistaada asaaya maxaa la ka beermay? Halkaad ku lahayd astaanta maxaa umal soo fadhiistay? Maxaa gudcur soo af yeeshay? Naftaada markaad ilowday bal soo tiri aafadaada, wixii lumay aynabkaaga, bal daawo inkaarahaaga. Waxa uu kaga hadlayay dhibaatada iyo mooganaanta ay balwaddu u geysatay ragga.
Awal focusku wuxuu ahaa waxaa la idhaha substance ama mukhaadaraadku de waa wax dusha kaaga yimaada, waa ama jaad buu noqon karaa ama waxaad isticmaashay oo drug buu noqon, drugs buu noqon karaa, kiniin la waxaasi waa qaybta substance-ka la yidhaahdo. Laakiin waxaa soo kordhay waxa la yidhahdo behavior, waa behavioral, maxaa la yidhaahdaa, addiction baa jira oo balwadeed baa jira. Oo xaggay ka timaadaa? Dee waxay ka timaadaa iminka social media, waa digital addiction baa yimid. Digital addictionku berigii hore muu jiri jirin,